Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa sana saaxiibayaal, meel kasoo daawanaysan iyo xilli kasoo daawanaysan, kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Muuqaalkan inkastoo aan habeenkii ama xilli dambe aad arki doontaan, laakiinse xilligan duubayo waa 8 fiidnimo weeyaan ee bariga Afrika. Arrintii Sundus Ayaanle iyo Saxaaf baa soo gabagabowday ugu dambeyn. Sida wada ogeynin, Sundus Ayaanle YouTube-keeda waa heshay, laakiinse ugu dambeyn ninkii Saxaaf ahaa iyo ninkii gabadhii Sundus Ayaanle ahayd baa heshiiyey. Qaabkii u heshiiyeen, arrimahaas oo idil muuqaalkan baad ka daalacanaysaa. Intase hore muuqaalkan ugu wadagelin, waxaan kaa codsanay muuqaalkan in la gelisid channelkan, subscribe aad saartid. Hal mar iladaa muuqaalkan.
Arrintii Sundus iyo Saxaaf xaggee bay ku dambaysay? YouTube-kiisa Sundus ma lagu wareejiyey mise weli Daahir Calasow ayaa gacanta ku haya arrintii? Ayuu wax kasoo kordheen. Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray. Somali Stars ayaa waxa uu dhahay update-kii ugu dambeeyey ee arrintii Sundus iyo qaabka ay kusoo dhammaatay. Sundus markii ay Malaysia ku laabatay, iyada iyo Khaalid Mulla waxay qadaadiic yar siiyeen Afdheere oo ah guddoomiyaha jahliyadda Puntland si uu Saxaaf dacwad ugu oogo iyo in Saxaaf weerar lagu qaado, gaarigana lagu bursado, gaarina lagu bursado iyagoo tiam ah, balse wax guul ah lagama gaarin labadaa arrimood ee laisku dayayba, in ninkaasi uu dacwad ku oga iyo in gaari lagu bursado oo ninka Saxaaf la yidhahdo gacan lagu dilo. Labadaba waa guul lagama gaarin. Dhinaca kale, Sundus markii ay wax ku keeni weyday weerar iyo dacwad midnaba, waxay la xiriirtay Isoo Xasuusi, qof baaba la dhahaaba Isoo Xasuusi yar la dhaho, si ay ugu tagaan Saxaaf gurigiisa. Isoo Xasuusi waa qofka wiilkaas, waa magaciisu ku dul qoran yahay. Halkaas oo heshiis nabadeed ka dhacay. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas iyada oo aan bisbaas iyo shushumow iyo cidna aan raali gelinin buu Daahir Calasow ku yiri: "Walaalay, kaalay oo qaada YouTube-kaaga." Bal gardaradaas daya iyo lugooyadaas gabadhaa loo geystay. Shalay iyadoon cidna raali gelin, hadda iyadoo gacmaha lugaha Saxaaf qabsatay ayay YouTube-kii raadinaysaa. Okay, waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa. Saxaaf keliya tamaa, macal cadnay usii martay. Weliba adagtiin dee, reer Xamar kugu helay janis say tahayba feedhaha lagaaga tumaya. Aan reer Xamarka aad ba u aqaanaa janiskaas isagaa. Horta gabadhaas si fiican baa maalinkaa loogu baashaalay. Lama godle baa la dhihi, lama godle, lama godle, waxaa ku garanaynaa annagaa sukaana waali. Markaasa haddana loo yara hadajin, markaasa haddana erey yaroo qalbada taabanaya la dhahaya. Gabadhaas lugooyadaasoo dhan Maleeli baa ka dambeeya iyo kii maska madow. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa, waxaana garta lagu gooyey in Sundus YouTube-keeda dib loogu celiyo. Saxaaf wuxuu qabsaday muddo isbuuc ah intaas inuu dib ugu wareejiyay YouTube-keeda. Isbuuc buu qabsadayba. Isbuuca wuxuu doonu sameynaya gabadhaas iyadoo raali gelisay reerka, haddana YouTube-ka inay ku adkeeyaan baa laga yaabaa. Midda kaleeta buu yidhi Somali Stars: waad aragteen Daahir oo leh maba ogeyn Sundus inay mar i taageertay. Waan arkay aniga laftirkaygu Daahir Cali soo habeen dhaweed live kale, Sundus mar baybay taageertay leen gabadha maana ogeyne. Taas macnaheedu qaab uu ku bixiyay YouTube-ka ayuu raadinayaa, maadaama heshiis hoosaad dhex maray Saxaaf iyo Sundus, YouTube-kana laga wareejin rabo. Anigu uma malaynayay Saxaaf isbuucii qabtadaas. Waxaan u malaynayaa inay sheekada gabadha raaligelinta laga keenayay, waxay dhihi jireen maxay kibir jabshe, gabadha in la kibir jabinayay, qabkeedana la jabinayay, kadibna lagu boodi bay aniga ila tahay. Waayo YouTube-kan la bahdilay ee Daahir Calasow kolle followda uu kala laabanayo, kolle uu kusoo celinayo subscribe 500,000 baa mar loo keenaya, mar milyan baa loo keenaya, mar bilaa subscribe. Kaas YouTube hadda waa ka tegay. Gabadhiina sharafteedii, yani sharafteedii shaksiyadeedanu kama hadlayo, sharaftii caannimo iyo youtubernimo iyo dadkii ku xidhnaa iyo waxaasoo dhan, qabiil baa lugihii loo geliyey, qab baa lugihii loo geliyey, sheekh bay ku habeenkiisii ka xumaysay, waxyaaba fara badan baa gabadhii maalinka ugu horreysay. Gabadha anigu taladan siinaya hadday qaadan lahayd, kuwo fara badan baa igula coloobay, maska madow baa igu soo aflagaadaya. Xataa taladan siinayay hadday maalinkaa qaadan lahayd, alifkaa xumaada albaqru ku dhibaa. Anigu intaasaan garanayay, intaasaan gabadhaa kala baqayay, bahdilkaasaan kala baqayay inay shushumow intay lugihiisa qabsato ya lagu baashaalo. Lama godle, lama godle, kii adiga tolkaa wax may kuu qabtaa, wax may kuu qabtaan. Aad dareemi kartaan. Horta Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Reexamar gabadhaa jaanis ku helay siday tahay bay beerka uga tumayaan. Waana wax way u gaadhay, way u gaadhay. Anigu kuma haystaba Saxaaf iyo faamilkiisa gabadhaas raali gelisay intay oroday Maleesiya u tagtay inay lugaha qabsato Saxaaf iyo reerkiisa, ha dhahaana raaligeli.
Ma umalaynaysaa YouTube-ka inuu Saxaaf sidaa kusoo celinaya mise weli waa lagu baashaalayaa bay idila tahay? Fikirkaaga commentiga iga soo qor aad iyo aad.
Waayo way faatay waan filayaa. Horta sideedaba in ay dad islaayaan haddana heshiiyaan ma aha wax cusub. Sidoo kalena dee waxa weeyaan dhaqaale oo ah ay sheega isku laayeen, badanaana ah sheega ugu badan ee la isku laayo, dee waa wax iyaguna normal ah. Heer waxtaa waxaan maqanaa dadkii qaar in wiilku aabihiisa uu dilo, yacni in dhaqaale awgii inuu nin dhan aabihiis u dilo, oo wax la arko Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca weeyaan, wax cusub maaha. Laakiinse qofkaas waxa weeyaan qof Ilaahay subxaana watacaala iimaankii ka qaado weeyaan, oo waxa weeyaan dee heer dee marba hadduu Ilaahay gaariba heerkaas, oo qof Ilaahay iimaankii ka qaadan weeyaan, qof Ilaahayna rumaysnayn, qanaacana aan lahayn inbaa waxaa samayn karaya. Haddii aan pointigaas gudno, pointiga koowaad ugu weyn ee isku laayay waa dhaqaale awgeed weyn, maadaama Sundus Ayaale ay dhaqaalaha ugu badan soo gala oo kasoo gelaya YouTube-keeda, oo meel kale oo aysan kasoo yani ay ka hesha aysan jirin. Haddaba arrinta cusubba waxa ah in qofkii dhibka loo geystay, qofkii cabanayay, qofkii lahaa waa la dhibaatay, inuu raaligelin bixiyey isagu laftirkiisa. Hadda saa muuqaalka ka aragtaanba, waxaa raaligelin bixisay Sundus Ayaale oo iyadu dee ahayd qofkii la dulmiyey, qofkii meheradeeda yar laga qabsaday kadibna la socday. Maxay gorta adiga? Bal muuqaalka in yar boos yara taago, maxay arrinkaas adiga kula tahay? Ya halma boos taago, waan ku sugayaa, 5 minute baan ku tirinayaa. Waa inaad arrinkaa kaga fikirtaa oo dhinaca commentiga aad nagula wadaagta. Waayahay, number one, number two, three, four, arbaca, arbaca, afar waa maraya, four, number four waa maraya, shan. Ma ka fikirtay? Ma dhiibatay? Waaye kolleyba waxa weeyaan dee kolleyba ma dhiiban falay. Hataa dhiibatana waad masantahay, haddii kalena dee dhiibo marka muuqaalkan dhamaystid. Waayo hataa waa aragtiyada inoo soo bandhigo arrintan iyada ah. Politicalana aniga far baa iga godan, fur baa iga godan aniga, sababtoo ah qofkan inantan waa la dhibay, la dhibaateeyey, waa la xumeeyey, wax la iyada cabanaysa way ayay u raaligelinaysaa. Waxaa loo baahaa sida caadiga ah qofka laga gardaran yahay baa la raaligeliyay. In qofkii laga gardarnaa uu raaligeliyo qofkii gardarnaa waa arrin yacni nagu cusub. Badanaa waxay dhacdaa un dee qofkan laga gardaran, yani qofkan laga gardaran maa qofkan gardaran inuu ka awood badan yahay qofka laga gardaran yahay, ma garatay? Inuu ka awood badan yahay oo dhibaateynayo. Marka aniga saasay loo tahay shakhsiyan, tana aragay aragtiyada ka hadlay weyaan. Ninkaas Saxaaf ah in xool ka leeyahay amba uu ka awood badan yahay amba uu wax kale ka akhriya amba si un ay wuxun ay iskugu cakiran yihiin, in si un ay arrimuhu iskugu cakiran yihiin baa dhici karaysa. Waa waxa weeyaan dee arrin aniga aragtidaada waa xor boo tahay, dhinaca commentiga waa nagula wadaagi karta. Waxaad karsamaa hal iyo laba aw dhinaca commentiga nagula wadaag fikradaada. Muuqaalkana inta yar kooban baan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waan soo duubi doonaa intaas ka ballaadhan oo ka faahfaahsan oo mowduuc kalena ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Fi amaanillah.